Bismillaahi Raxmaani Raxiim. This is Sahra Siraad, Wowoy Global Nutrition. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Diet Group waa walaashiin Umumuna. Maasha Allah, maasha Allah. Caawa waxaan ka hadlaynaa laba arrimood oo daba socota video YouTube clipkii hore, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Recipe-giisii ayaan caawa aan ka hadlaynaa iyo sidii mataqaanaa loo isticmaali lahaa. Labo detoxing cabitaan ah, laba cabitaan ah oo labadaba ah detoxing ayaan mataqaanaa caawa halkan aan ku share gareyneynaa. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa sanjabiil, sanjabiishaas oo ah sanjabiisha organic-ga ah ayaad soo qaadanaysaa. Wax yar oo sanjabiil ah, qajaar, kabsar caleen iyo liin dhanaan. Afartaas shay ayay nooga kooban tahay. Of course biyo oo midka shanaad u noqonaya. Waxaa soo qaadanaysaa sanjabiishii. Sanjabiisha marka dhowr siyaaboodba waad u isticmaali kartaa. Waxaad soo qaadanaysaa sanjabiishii oo yar ama half spoon ah ayaad soo qaadanaysaa. Marka aad soo qaadato kabacdi, waxaad soo kululeysanaysaa biyo kulul. Sanjabiisha waxaad ku shubaysaa biyaha kulul, waad ku dabooleysaa, waxaadna ku daynaysaa 15 daqiiqo ayaad ku daynaysaa. 15 daqiiqo kabacdi ayaa waxaad soo qaadanaysaa garaafo kale. Waxaad soo jarjaranaysaa laba xabo oo liin dhanaan ah, hal xabo oo qajaar ah iyo gacantaada muggeed oo ah kabsar caleen ah. Sida sanjabiisha oo kale kulligood biidnillaah waa inay ahaadaan organic, waa inay ahaadaan oo qudaar ku baxday si dabiici ah waa inay ahaadaan. Markaa intaa isla soo qaadato oo aad liintii si waaweyn aad u jarjarto, qajaarkiina sidoo kale aad si waaweyn aad u jarjarto, kabsar caleentaadii caleenteeda oo aad soo dhaqatay ayaad waxaad ku darsanaysaa garaafihii biyaha ahaa ayaad ku daraysaa. Marka biyihii sinjibiisha lahaa ee kuu qaboobay ayaad dusha kaga daraysaa. Biyihii sinjibiisha lahaa ee kuu qaboobay iyo qajaarkii, liin dhanaantii, kabsar caleentii ayaad meesha isugu geynaysaa. Markaa meesha isugu geysana, waxaa ka dhiganaysaa maalinkii biyihii aa cabi lahayd ayaa ka dhiganaysaa. Run ahaantii wax taste ah ma ay laha oo dhadhan mataqaanaa ma ay laha saas u badan, laakiin isku huurkaas ay isku huureen ayaa biyaha waxaa dhex gelaya vitaminskii aan ooga soo hadalnay YouTube-kii hore aan ooga soo hadalnay ayaa waxay ku milmayaan biyihii. Kuwaas ayaan adiga mataqaanaa ku saacidaya. Waa biyahaagii maalinkii aa qaadan lahayd oo aad ku darsatay vitamins iyo mineralskii aa maalinkii u baahnayd, si ay u boost gareeyaan ama kor ugu qaadaan metabolismkaaga oo la shaqeynaya cuntadii aa cuntaba in ay mataqaanaa ay u sahlaan in ay shiidanto, isla mar ahaantaasna kaala shaqeynaya qaabkii aa u dhimi lahayd cayilkaaga aa u dhimi lahayd. Of course waxaa u baahan tahay oo kale inaad dhinaca kale aad mar walba doorato cunto caafimaadkaaga aan wax u dhimaynin iyo socod ama exercise in aad la timaado. Haddana waxaan u gudbaynaa cabitaankii labaad ee isagana miiska noo saarnaa. Cabitaankan labaad waxaa isagana uu ka kooban yahay liindhanaan, qajaar iyo dacar. Liindhanaan, qajaar iyo dacar, saddexdoodana waxyaabaha laga helayo, vitaminska iyo mineralska ku jira, hore waxaan ooga soo hadalnay mataqaanaa video clipkeenii hore ayaan hore ooga soo hadalnay. Haddii aadan mataqaanaa aadan arkin, please, insha Allah ku laaba kaas si aa oola socoto qudaartan munaafacaadka ku jirta ee aan horey u naqaanay, balse haddana aan mataqaanaa munaafacaadka ku jiro iyo waxyaabaha mataqaanaa ee qudrad waliba ay leedahay aan ooga soo hadalnay. Haddaba sidee mataqaanaa cabitaankan labaad Loo sameynayaa? Goormaasa la qaadanayaa? Cajiib, maasha Allah. Cabitaankan labaad waxaa loo sameynayaa, waxaad shiideysaa qajaarkii ayaad shiideysaa. Qajaarkii markaad shiido, waxaad ku dareysaa wax yar oo ah dacarta gudaheeda jeelka ku jira, wax yar oo ah ayaad ku dareysaa. Markaad ku darto oo labadaas aad blenderka aad iskula shiido sidii smoothie-gii, ayaad dusha waxaad kaga darsanaysaa jeex liin dhanaan ah ayaad dusha kaga darsanaysaa. Markaad dusha kaga darsato oo qaadadaada aad iskula walaaqdo, ayaad, maasha Allah, waxaad ka dhiganaysaa shayga ugu dambeeya ee aad habeenkii cunto, si ay maalinkii oo dhan markii aad cabitaankii hore aad soo qaadanaysay oo detox-an uu ku ahaa jirkaaga uu nadiifinayay, ayaad habeenkiina inta aad jiifto si ay ku caawiso oo cayilkaagu uu hoos ugu dhaco, metabolismkaagana mataqaanaa shaqadiisa ay u xoog badato, vitaminskaas iyo mineralkaasna ay jirkaaga ay u galaan, ayaa waxaad u qaadanaysaa habeenkii. Waxayna noqonaysaa shayga kuugu dambeeyo ee haddii Allah subxaana watacaala uu ka raali noqdo habeenkaas aad qaadato ayay noqonaysaa. Haddaba labadan cabitaan waxaad wadaysaa muddo ah 7 beri. Muddada 7 beri ah ayaad labadan cabitaan aad wadaysaa biidnillaah. Markaasna waxaad ka garan doontaa firfircooni badan oo jirkaaga ah. Diet keliya ma qusayso, balse maxaa la yiraahdaa, dhinac kasta oo caafimaad ah ayaa mataqaanaa in uu ka faa'iideysto ay mataqaanaa suurtagal ay u tahay labadaas cabitaanood. Allah subxaana watacaala hanagu anfaco. Waa walaashiin Umumuna oo idin leh mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.